Maxaabiista ku xiran xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho ayaa looga digay khatarta uu leeyahay cunista qaadka, waxaana la sheegay in haddii ay kasoo baxaan xabsiga ay iska ilaaliyaan in ay markaasi isticmaalaan qaadka iyo khataraha uu leeyahay. Wariyaheena Ismaaciil Aadan Bariise ayaa warkan magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Kuwani waa maxaabiista ku jira xabsiga dhexe ee Soomaaliya oo maanta ka qayb qaadanaya ololaha ka hortagga qaadka oo uu hormuud ka yahay Abuukar Cawaale Qaadiid oo isaga u ololeeya ka hortagga qaadka. Jawiga xabsiga dhexe ayaa ahaa maanta mid ka duwan maalmaha kale oo Abuukar Cawaale Qaadiid ayaa khudbado dhiirigelin ah u jeediyey maxaabiista, isagoona ka digay inay isticmaalaan maandooriyaha qaadka. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay taliyaha xabsiga dhexe ee Soomaaliya, Jenaraal Maxamed Sheekh Cumar, isagoona sheegay inuu ku faraxsan yahay booqashada Abuukar Cawaale Qaadiid.
Xabsiga dhexe talis iyo maxaabiisba in ayna soo booqdaan kooxda oo uu wato Cawaale Qaadiid, Abuukar Cawaale Qaadiid, waayo qaadku waa maandooriye bini'aadanka dhumiya, khadka ka bixiya, nolosha adduunkao dhan ku cidhiidhiya. Anigaygaan 23 sanaan cunaayay, maalintii ugu dambaysana hal meelaan inta dhigaanna dib dambe oo cunin maayo. Foolxumo iga soo baxday, wanaag iga soo baxayna maahane wax kale maana arag. Marka way mahadsan yihiin unugga uu wato Abuukar Cawaale Qaadiid oo Qaadiid haa oo maantay wacyigelin saa'ida oo sharaf badan noo fidiyey. Wax ka fiicanna waa ka sii sugaynaa weliba.
Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay Abuukar Cawaale Qaadiid, isagoona la dardaarmay maxaabiista ku jira xabsiga dhexe ee Soomaaliya.
Anigu ma rabo inaan ka hadlo wixii aad hore u samayseen iyo sababta aad halkan ku timaadeen. Wixii dhacay way dhaceen, wax laga qaban karaana ma jirto. Laakiin walaalayaal, waxaan wax ka qaban karnaa oo aan haddeer qorshe u samaysan karnaa biidni illaah marka ay maalinkaadi timaado oo aad halkan ka baxday. Ogow walaalle, ogow, wixii aad hore u samayn jirtay haddaad samaysid oo aad u samaysid sidii aad u samayn jirtay, waxa kuu soo baxaya waa resultigii hore kuugu soo bixi jiray.
Ismaaciil Aadan Bariise, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.